Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel walbood adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta ee ku nasta Team Blue Diamond. Isku roon maruqataa la yiri, beenna maaha, beenna maaha. Dadaalaa waa gaaraa. Qofkii dantiisa u duceysto ee u dadaalo ee daba socdo ee weliba u roonaado, qofka ku faraxsan, Ilaahay idankiisa muraadka waa gaaraa. Soo dhawaada, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Ma adduunyo mase wax kale? Adduun howl kama dhammaato. Sow dhuudhuujin wanaagsan. Gabdhuhu waxay jecel yihiin meeshay ugu qurux badan yihiin inuu bareega ku joogsado jig Forever 21, inay meel walba is haysato, meel walba lagu faraxsan yahay, dhinacna laga liicin, dabadeedna wax walba dhag ay noqdaan. Adduun maku daynaya marka waa la saaldeynaa yaa waddo rafa iyo baabuur xowli ku socdoo qoraqoraa qabax qabax ma daayo adduunyada. Marka qabax qabax ma dayso. Dhoodhoojin wanaagsan. Saa hortiina ka aragtiinba, daryeelka fertilitygaaga Ilaahay baa waxle u roon baa quruxdaadii hanaankaagana u roon. Taas maxay ku dhacday? Dad ciidan ka bata ee reer dabiiba, weliba gabdho badan ah, xataa ragga qaarkood waa la yidhahdaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xaajigeyga dad badanaa dhahay meesha shaqada, maqaaxida, ehelka, qofkii kasoo horbaxba, "Warniyo, maxaa iska kaa bedelay? Xaajigii baaba daadaxay noqday." Maxaa u malaynaya marka xaajiye macey oo inta ka dhuujiday oo xagga ka dhuujiday yaa see noqonaya kula tahay? Beautiful, gaduuday noqonaya, gaduudo. Waayo, niyadda markay kuu degto, wadadana aa cagta saarto, cuno Soomaalina aa ka leexato, buuqii khaylo aa ka leexato, leysinimo iyo laaglaagsi iyo maalinba maalin amaaho aa ka leexato, Ilaahayna aa barido, deen dib baa loo dhalaalaa. Marka maqaarkaagu dhalaalo, jirkaagu dhildhilmo, adiga dhan aa toosa noqotid, kabacdi niyaddina kuu dhisan tahay, isku roonna aa noqoto, haddana aa wax daryeel leh iskugu deeqdo. Hadda wax ciidan ka batayne aad qada, quraacasho iyo cuncab aad ka dhigato, wax fitamiinaada iyo nafaqaana kuu dheertaa, dhir kaloo ayu nooca kuu dheertahay, jimicsi kuu dheeryahay, adduunyadaadoo dhanba ee isdul fuusho. Kaala arka, dad badanaa dhoo, "Habaryarey, aniga 18 jira u socdaa." So beautiful. Laakiin qaybta ugu fiican waxay tahay hamigaaga marka Ilaahay kuu rumeeyo oo muraadkaaga aa hesho, qurux iyo tabar iyo xayi iyo waa biibiiba iyo waa layskala tagaa. Waayo, wixii hamigaaga ahaa baa Ilaahay ku siiyey, sida caafimaadkaaga, sida taran Ilaahay baa bixiyo ya, iyo cudur diagnose loo maray oo laga caafimaaday. Marka soo dhawaada, welcome. Saqiir iyo kabiirba meeshan waa looga nafaqa qaadaa, laakiin waxaa la yska rabaa qofka isdabiibayo inuu yahay isku roon. Maanta 1 milyan oo nafaqaa haddii lagu hordhigo, waxaa laga yaabaa inaadanba u dhaqaaqinba ayaga dhanba. Isku roon markaad tahayna xad ma leh, unlimited waaye hamigaaga. Cirka amaa la cabiri karaa? Waa may. Saasoo kale waa qalbigaaga, wuuba furan yahay, albaab furan camal waa. Wixii fiicanba igu qabooji, igu qaba, igu qabooji. So yes, soo dhawaada, welcome. Gabdho badan ayaa meeshaan saaxiib leh oo fartiimo soo diro. Fartiimahaas waxaa kamid ah gabdhaha dhaho, "Hadda waxaan obsessed ku noqday ama waxaan si saa'ida u ururiyaa ama waa ku waalanahay ma dhihi karna, laakiin waxaan aad ugu fara dhuudhuubanahay," I think that's the word oo macquulka in la dhihi karo, "wixii fiicanba inaan kala aqoolo, nadiifinta jirka, qurxinta jirka, kobcinta ugxaanta, hagaajinta caadada, hormoonaadka dhan, qurxinta tinta ilaa iyo cirib, meel kasta dhag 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 dhag." Marka gabadhu markay saa'id gacanta iskugu qabato, macquul waaye, Ilaahay idankiisana Allaha la garab gale, inay durbo kaga kabato waxyaabo badan.
Waayo hadda meel hadduu cayil yar kaa saaran yahay oo meeshaas aad focuska saarto amaad xoogga saarto oo la tacaasho, they call problem area, waxaa laga yaabaa meesha wixii saarnaa inuu meleleleliq noqdo. Laakiin ogowhe, adigana waqtiyaa siisay, juhdiyaa gelisay, gacantaa ku qabatay si dabiiciya weliba ya ani qaliinku carar kuma dhihin, si dabiiciya. Okay, marka wax walba markii gacanta lagu qabto, hadalkii koobnaa Soomaaliyeed wuxuu ahaa: "Jir haween waa gacan ku hayn." Marka adiga dhan markaa gacanta isku qabatay, see noqonay? Ilaahayna kula garab gala, of course. Den dib baa usoo dhalaalay soma. Haddaa ku darta ka war kalsooni inaa ku faraxsantaha hawshaa wadid, hadalkaagaa isbedelayo, socodkaagaa isbedelayo, habdhaqankaagaa isbedelayo. Aan weligaa Allaha ma dhaceydo. Xataa haddaada dhaqaale u haynin, dhoodhoojintaada waa uruurine, waa kaydine, meelaa dhigane. Maalintii dhaqaale Ilaahay kusoo geliyo, horaa uga dhaqaaqe. Cidina kuuma tilmaanta. 4ta subaxnimo, 2da subaxnimo, saq dhexe, galab, barqo, duhur ayaa gadanaya daryeelkaaga. Cidnana ugama fadhidid, cidnana uma daba fadhidid, cidnana maaragtay kaama hortaagno. Ilaahay ka sakow. Waa isku deeq, waa isku deeq, waa isku deeq. Waa laga yaaba waxyaabaha qaar inaad marka war doonto, laakiin haddaad aqoon u lahaato adeeg walba halkuu kasoo galay, dhoodhoojinta dantaada den joojin maysid. Adiga see wax kuu fiican iskaga joojinay? Aniga marka ma dhihin isku roon ma roqoto, Soomaaliyaa tiri. Okay, arrinka kaleoo meesha ka jira waxay tahay da'da kale oo 30 sano ah ka dambeydo ood kor usii kacsan tahay, wax allaala wixii kuu roon oo adiga caafimaadkaaga u roon ayaa danaydaa, lagaana rabay inaad danaysid. Waayo waa xilliga ay kusoo galayaan jirdaal, jirdaalaa kusoo galaayo oo marba meel lagu dhagaayo. Qofaa dhigi karo dhabarkay xanuunayo, dhuuntay xanuunaysa, laakiin tunka, qaybta dambe, garbaha, sinaha ay xanuunayo, jilbaha ay xanuunayo, gacmaha ay xanuunayo, jirka dhan amaanta idaalan, maalin maalin low energy aad tahay, maaragta, saasoo kale. Arrinka kale waa jirkiibaa i dabcay, meelo badanaa soo dabcay, mana rabo. Waxaan rabi lahaa inaan giigsanahay. Haddaadan howl isku qaban, ma giigsanaane? Haddaadan nafaqaysan, ma giigsanaane? No, because waxaan waa elastic. Maqaarku waa like elastic, wuu jiidma. Markuu jiidmana xaguu aadaa? With the gravity going down. Cududaha, dhabarka, xabadka, caloosha, meel kaste hoosay u socotaa. Indhahaagaaba xataa soo duma, daankaagaa soo duma, macashaada ama garkaagaa soo duma. Muxuu jirka la dudumaa? Because support ma leh. You cannot be plump. Kushkush ma noqonaysid haddaadan supportka haysanin. Wadooyin badanoo marka luuqluuqaa laga lexlexdaa, maintaining, celcelin inaad noqotid jagjag. Ma arkinoo islaamo da'du ay hayso wejigeeda daarto qof weyn ay tahay, laakiin korkeedu siduu u duuban yahay iyo say isku haysato iyo tallaabo qaadkeeda, hadday sii jeedo gabar yaroo dhallinyaraa loo malay. Markay soo jeesato, la acuudu billah, islaanta boqolkii xirtay ya. Laakiin markay sii socoto, dhag dhac jigi dhac ya, niyadda u dhisan, happy. Muu malaynaya islaantaas inay briisi baasta bas ag fadhido? Sir haween lama salgaaro. Markasta dumarku waxa waaye igu qaba, igu qaba weji. Weliba gabadha problem ka fogaato oo buuq ka fogaato oo niyad jab ka fogaato oo dhanka ducaysiga iyo nafaqada aado, iyadoonba xataa fashionkeeda aada u sixin, jimicsi samaynin, waxyaabaha buuqa leh haddii ka fogaato, xogaa yaro dheef yarna iska hesho, nasato, seexato, hore looma daalayo. Dumarka marka waa daalay dhahaa ayagoo yaryar, please, waxyaabaha adiga ku damqaayo ee dantaada kaa nusqaaminaya ama quruxdaada ama hanaankaaga ama hormoonkaaga ama howlahaada u gooy. Laakiin inaa gooydo haddaa diido, gidaarka soo taabo. Good luck. So see wax lagu helaa marka? Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaa jirta waxaan suuqa laga doonin. Hadda adeegan suuqa laga doonay, noocyo badan oo isku jirjira waaye. Qaarkood wadamo fogaa laga keeno, meelaha dhow ma yaalaan. But waxaa jira waxaan suuqa laga keenaynin oo.
Oo adiga kula yaalo ee adiga hanaankaaga waqti dheer caawinayo. Haddaadan informationkaas haleelinne, waa ka tukube. Waa maxay waxaas? Waa free ah. I know dad badan wax freega jecel yihiin. Iskalsooni, kalsooniyay. Marka see lagu dhisaa? Qaybteena la dhisaa. Qayb waxaa jirta cidna aynu ku damqin oo adiga aad iska halaysid, adaaba cadow isku eba, adaaba cid kaste adaa iskaga daranba. Waa iska dhaadhicinta inay kuu dhammaatay. Haddaad dhanka kale u rogto, waa iska dhaadhicinta inaa gabar yarta. Sankaa taagay sanka. Gabar yar ma tahay? You feel like inaa gabar yar tahay and you believe, waa aamintay maskixiin inaa gabar yar tahay. Dheefta aad cunaydid waa ku geli, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc korkaagay gele, and then you show through it. Maro hoosteeda haddii nal laga shido, let me see inaan for example idin sii karo. There you go, that's a nal, sax? Nal waaye. Okay, haddii marka maro gadaasheeda laga shido, gacanteyda waa hadda sax, gacanteyda waa wax thick ah, waa dareemay. Laakiin haddaan maro yar soo qaado khafiifa, okay, let me see inaan ku tusi karo. Okay, this is maro. Okay, you can still see it, sax? Nuur waa kada dareemay. Weliba maradan waa maro thick ah, agteyda taalo, istiraasho waaye, waad dareemi kartaa, sooma? Let me see, let me see inaa idi tusaa jirtee. Sug ade, maro khafiifa iyo madhow. Anyway, adigaba waa haddaad toosh haysatid waa sameyn kartaa. Marada dhexdeeda aa ka sameyn kartaa, sax? Waad dareemi. Okay, markaa nafaqo qaadatay saas oo kale waaye. Okay, you can see through it. You see, you can see through it. There you go. So nafaqada afka ka qaadataa maqaarkaaga soo dhex ifee. Waay aa fudayd u dareemee? Maxaa isnadiifiyo? Keliyaha way isnadiifiyaan, beerka waa isnadiifiyaa, Ilaahay idinkiisa caloosha waa isnadiifisaa, raximka waa isnadiifiyaa, dhiigga waa isnadiifiyaa. So when you cleanse your body, meelow soo maraba, ma dhididoo soo maray, ma naqaskaa yimidoo soo maray, ma saxarow soo maray, ma kaadiyoo soo maray, I don't know. Kulli markuu nadiifkaas noqdo, and then waxaa kusoo gelaya with nafaqo energy, boost of energy. Marka laysku daro, marka adoo Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, qalbi nadiife, qalbi saliima, iljini il insi Ilaahay ka magan galay, nafaqaystay, gurigaaga adduunyo quruxsaday, korkaaga quruxsaday, you will feel new woman inaad tahay. Taas waay dadka ay inta badan u dhahaan. Dad badanaa i weydiiyo, like, maxaa iga bedelmay, maxaa dhacay, say waxu jiraan? Waayo dadka qaar weli intay uur leeyihiin, because of the uur you glowing ma lagu dhahay. Uurka dadaa ku nuuro, dadna way ku raabaqaan. So dadka qaar ee caloosha u banaantahay, si gabdhaha madax banaana hadda memberkayga eh, gabdhaha uur raadinayan weli uurkay qaadeen, dadka la yaqaanay oo dad badan ku dhex jiray, sida dadka meel bulshaha ka shaqeeya ama dukaan leh ama meelaha ka shaqeeya, kambaniyada u shaqeeya, dad badan ay maalin walba is arkaan. Qaabkii iyo labiskii iyo hanaankii wixii dhan markii la bedelay oo dabiibka iyo dantaadaba aad u go'day, dhalaalka dhabankaagu ka muuqanaa. Haddaa kusii darsa, ka waran, marmar lugaha soo dhaqo, marmar korka ha lagu soo masaajeeyo, marmar toobin soo samee, dabaal soo samee, steamka soo gal ama saunaha soo gal, xataa holiday u bax, labiska fashionka bedel, daryeelkaagii hoosoo dabiibkan uu kuu socdaa, sax? 20 sano inay kaa dhacday camal buu jirka u nuuraa, Ilaahay idinkiisa. Taas waa dhakhaatiirta qaar ee markay arkaan gabar isbeddel uu ku dhacay, weliba isbeddel wacan ku dhacay, moodana happy waxay yihiin. Inta badanna waa gabdhaha Yurub jooga ay sheega, ama Sweden ama UK meelaha joogo. Waxay dhahaan dhakhtarka wuxuu dhahaa dhiigagan kuu diraa, anooba dhihinba bo asiga igula soo orda. Waayo waxa dushaada ka muuqda oo qurux iyo hanaan iyo tabar iyo kaalay oo araga. Dhakhtarka they wanna know inside, because dhakhaatiirta number one adduunka waxay ku jecel yihiin research. Haddaa bugtoo tabcaan tahay, Referral lagu diraa. Yaas, annaga caafimaadaan raadinaynaa, meel kastoo naloo diro diyaaraan nahay, laakiin waxaa la raadinaa waxa ku soo dhigtay ama waxa ku dhul dhigay ama waxa ku baabi'iyey ama waxaa la bukootay ama waxa ciyoo la dhalma dhigaysid. They wanna know why, what is the reason, because wadanka xaqu leh in waxaa dadka baabi'ina in la ogaado. Hadda cudur hadduu dilaaco, maxaa dadka dhan loo xirxiraayo, quarantine loo geliyaayo, shaqada ka tag loo dhahaayo, iskuulka lagaaga fasaxa? Because inaad dadka ku daarataa la diidaa, qaasaan kuwa lakala qaada, sax? Waa lagaa kala cararaa. Haddii caafimaad la dareemo, waa lagu soo cararaa, adaa dahabii luul noqonaysid. Waxaana lagaa baarayaa sida systemkaagan korkaba aa ka qurxan tahay, gudihii aa ka tahay. Weliba u fiirsa dhakhtarka, inta badan wejigaaga fiirina. Haddii annaga waa xijaabanahay, sax? Maraa nagu mamaleegin ama xijaabaa xiranaa ama garbasaari waxbaa xiranahay, inta yar uu kaa arko indhahuu la raacaa. Haddii ay makeup tahay oo eyeliner iyo wax kaa muuqdaan iyo ya makeup kaa muuqdo, now they know. Awalba cayil kuma saareenoo kiilogaaga way yaqaanin fa dadka qaar, amaba weydaa kaa dhacay, makeupaa marsan tahay. That doesn't need the research, that's just you can tell qofkan wuu isu soo hagaajiyey maanta. Laakiin markaad si minallaahi adiga dhan u dhildhilan tahay oo glow minallaahi aa haysatid, dhiigagaaga waxaa la yaala waxaa cunta, waxaa cabtay. Fiiri fiidiyoyada qaar, waxaa ku jiro mid waxaanaan ka hadlaa o dhan isku soo dhaweeyey oo aad dareemi kartid. Intaas haddii lagu bedeli lahaa shishimow, keeg, malawax, xalwo, canjeeri, shaax, suugaya, maaragta wax lamida, bariisii, baasto, cuno Soomaaliya dhan haddii lasoo safo iyo intaahoo nafaqa haddii lasoo safo, kee jirkaaga nafaqa ku jirtaa? Cuntada dabiibka, daryeelka dabiibka. Marka gudahaaga waxaa laga arkaa leveladaadii isoo bedela, dushaadana way ka muuqataa. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamaya maanaa dhahay waa no. Marka halkaaga daryeel ood hal mar soo dhigataba ama halka cunood samaysanaysidba ay dhowr nooca nafaqaa ka mid tahay oo in yar in yar in yar laysku gegeeyo, plus cunadaadii oo nafaqa leh. Come on, oo weliba halka quraacay saas tahay, oo halka qado uu saas yahay, oo halka casho uu saas yahay, oo muddo dheer aa saas tahay, deen kuu raacsan tahay, adoo Ilaahay talada saartay, adoo naftaada ku kalsoonaaday, adoo isku faraxsan, adoo isla daba joogoo laasintay daryeelka, adoo aqoonu lahaa, adoo niyadda kuu degtay. Den hadhow haddaa si private isku baarto oo leveladaada farxadooda lagu soo sheego, waa aragteenaan malaynaa qaarkiin markaa fartiimaha ii reebaysiin, gurigaaga adduunya adoon gaarina ciladhaan waxaa ii reebaysiin qaarkiin, maasha Allah, soo farxad, mahad Allah adoo celina, adoo faraxsan, adoo soo habiyey akhbaartaa iska ogaatee. Waay maalintii lagu bursadayna hadalka kaama soo bixiynin. Anigaba waa soo arkay iyadoo lay bursaday oo maanta diiqada qofka islaama, hadalka hadduu qof iga soo horbaxo islaamo, hadalka qofka maba joogiba, waa iska maqlooya maahane qalbigaygu ma joogo. Maalinta oo guuriya soo maqlayna, qofka isalaamo iga soo horbaxo hab ma siisaha ay qabatay, because I'm full of excitement. Aniga dhan full of farxada ahay, waa booboodoya, ilmo yaroo beri ii tahay camala, xiisaa iga buuxa because I'm succeeded. Waxaa rabaa helay, danteediyaa helay. Haye, ka war adigoo 6 sano ilmo raadinayo oo 7 sano ilmo raadinayo, 11 sano ilmo raadinayo, 15 sano ilmo raadinayo, haddaa intaa isla tacaasho Ilaahay kuu sahlo. Ila gara sheekada. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Ogaada xilliga arrimaha fertilityga la dhoodhoojinaa, quruxda iyo hanaanka haddii niyad sami iyo baryo Alla lagu daro, beautiful. Laakiin ogahay wax isku tagtegay waa isdhaqdhaq lagama maarmo, oo labis lagama maarmo, oo niyad sami lagama maarmo, oo laasin inaa wixii joogtaysid lagama maarmo, oo inaa before and after isku fiirido waaye. Macal testiga naftaada aa ka qaadaysid, imtixaanka dhaqaatiirta privateka, before and after waa inaas ag dhigtaa. Waay maanta haddii lagu dhaho ugxaantaada waa kuu fiican tahay, tii lasoo bursadayna aadan wax record aadan ka haynin, den ma isku qiyaasi kartid. Waayo taariikhdaa soo jiiday, inta biloodoo daba socotay, inta sanoo daba socotay, waa inaa wixiina isbarbar dhigi kartaa oo dhigi kartaa: aniga 2 sano igu qaata, aniga 6 bilooda alxamdulilah igu qaata, aniga 2 bilood igu qaata, aniga sanadii bare igu qaata. Waa inaa dhigi kartaa intaan dadaalay oon ag dhigtay oon waxba ka daba dhiganin.
Ani 2 sana igu qaata, ani sanad igu qaata, ani ka yara igu qaadata. Laakiin ogohe, waa inaad wixii isku dabaqdaa adoo faraxsan, adoo duceysanayo, adigoo Ilaahay talada saarna, adoo kayd nafaqa urursana, adoo kayd baaris warqadahaaga urursana, adiga oo dantaada usoo jeestay. Laakiin ogo, waxbaa qadka ka baxaa. Wareegii waaba tiris. Haddaa aroos aroos aadaysay, haddaa cunta Soomaali dhex taagneed, wax badanaa mar walba xariiqinta casla saara oo laleenow, iga har, iga har, iga har. Marka hadday wax ku raacayaan, ha noqoto quruxdaada, tabartaada, caafimaadkaaga. Allahana keena caafimaad, dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team Blue Diamond, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, ha laga warqabo quruxdii hanaankana si automatically isku saxdaa xilligaad u hagar baxdo daryeelka dhuudhuujinta fertilitygaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.